Shalay banaanbixiisii abaabulay dadna waa gacantaan ku haynaa, dadna maxaa la yidhaahdaa iyagana sidaas oo kaleeto waxaan rajeyneynaa in gacanta lagu soo dhigo oo haddii banaanbax rabshado uu noqdo sharciga awoodooda, maxkamadda awoodooda la horgeeyo. Intaa kadib ciddii kale ee rabta inay banaanbax dhigato sharcigu wuu ogol yahay, xaqayna u leedahay. Laakiin waxaa laga doonaya sida uu qabo xeerarka dalka u yaalla ay qabaan in nidaamka saxa banaanbaxa loo soo maro, 3 beri ka hor lasoo gudbisto codsi, loo soo gudbiyo gobolka iyo maamulka degmada, loo soo gudbiyo meesha banaanbaxaasi ka dhacayo, xilliga uu dhacayo, cidda hogaaminaysa iyo ajandaha banaanbaxaasi uu xambaarsan yahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. 18-kii Abril 2026, sidaad la socotaan mas-uuliyiinta ugu horreysana ay ka wada hadashay, waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Baydhabo, halkaas oon rabno inaan shir jaraa-ido kooban kula hadalno shacabka, dadweynaha, ganacsatada, qeybaha kala duwan ee bulshada, sariiflayaasha, hay'adaha dowladda, hay'adaha ammaanka, dhammaantoodana ku gaarsiino in shalay uu banaanbax ka dhacay magaalada Baydhabo. Banaanbaxaas oo ahaa banaanbax rabshadaysan ama rabshad wata. Banaanbaxaasi ma ahayn banaanbax nabadgelyo, wuxuu ahaa banaanbax rabshad wata. Wuxuu reebay khasaaro isugu jira dhaawac iyo burbur hantiyeed. Ciidamada ammaanka wax kasoo gaareen, dadkii shacabkaha banaanbaxa kasoo qayb gala wax kasoo gaareen. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa bulshada reer Baydhabo ee nabadda jecel inaan ku gaarsiino in banaanbaxyada la abaabulayo, dadka abaabulaya shalay banaanbixiisii abaabulay dadna waa gacantaan ku haynaa, dadna maxaa la yidhaahdaa iyagana sidaas oo kaleeto waxaan rajeyneynaa in gacanta lagu soo dhigo oo haddii banaanbax rabshado uu noqdo sharciga awoodooda, maxkamadda awoodooda la horgeeyo. Intaa kadib ciddii kale ee rabta inay banaanbax dhigato sharcigu wuu ogol yahay, xaqayna u leedahay. Laakiin waxaa laga doonaya sida uu qabo xeerarka dalka u yaalla ay qabaan in nidaamka saxa banaanbaxa loo soo maro, 3 beri ka hor lasoo gudbisto codsi, loo soo gudbiyo gobolka iyo maamulka degmada, loo soo gudbiyo meesha banaanbaxaasi ka dhacayo, xilliga uu dhacayo, cidda hogaaminaysa iyo ajandaha banaanbaxaasi uu xambaarsan yahay. Sidii annaguna amniga aan u sugno oon qayb uga noqono oon ula shaqeyno oon ula soconno oo saxaafadii iyo hay'adihii ammaanku ay qayb uga noqdaan diyaarinta banaanbaxaasi. Markaan taa ka gudubno, banaanbaxyada dambe ee dhici doona dadka abaabulaya waxaa laga doonayaa in ay nidaamkaas procedurekaas soo maraan. Ciddii hareer marta ee banaanbax rabshad iyo fowda noqda dhigta iyadana waa la xisaabtami doonaa, sharcigaan horgeeneynaa. Qofkii processkaas soo marana ilahay idinkii sida ay tahay loola shaqeyn doonaa insha Allah. Dalka waa la socotaan, amniga nidaam danguud noo wada ah. Fowdo ma rabno, ganacsiga burburiya ma rabno, qalalaaso ma rabno, dhalinyaro ku dhibaatooto ku dhibto ma rabno, ciidamada ammaanka lagu dhibo ma rabno. Waxaan doonaynaa qofkii banaanbax sharciya raba inuu dhigto oo banaanbax nabadgelya raba inuu dhigto inuu nidaamkaas soo maro haddii Ilah yihahdo. Qodobka labaad, shalay banaanbixii ahaa waxaa cabasho laga ahaa oo dadku ay ka cabanayeen oo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada iyo sariflayaasha iyo shirkadaha iyo dhalinyaradu ay ka cabanayeen lacagaha cooshka ah ee la diiday. Sidaad maqlayseen, guddigii loo saaray sariflayaasha ee culimo udiinka, maamulka degmada, kan haweenka, dhammaantood waxaa laisku raacay ayna tahay halkaana rabna inaan faritaan u marsiino, fariin u marsiino, faraynaa in sariflayaashu sidii la sheegayba ay lacagtii halkeedii ku laabato, sicirkeedii halkeedii ay ka qaataan, qiimaheedii uu ku ekaado, qof diidi karoo dambena uusan jirin. Ganacsatana sidaasoo kaleeto inaanay diidi karin, sariflayaashuna inaanay diidi karin. Wixii tabasho ah ee technicalities ah ee dhib ah oo jira in la xaliyaan diyaar u nahay, laakiin in dadka la cunoqabateeyo oo la dhibaateeyo ciidan ka yeelayno ma jirto. Sidaas daraaddeed kulamo dambe ayaan isugu imaan doonaa saacadaha soo socda, ilaa 48-da saac oo soo socda, oo aanu la kaashanayno hay'adaha ku shaqada leh ee dowladda. Nidaamaa jira, dowladaa jirta, dowladdaanu bandhigaynaa. Dhanka amnigaan kasoo galnay, dowladdaanu bandhigaynaa. Hay'adaha ay qusayso, wasaaradda maaliyadda ugu horeysa, bangigu ku jira, ganacsatadu ku jiraan, culimo udiinku ku jiro, ururada bulshada ku jiraan u bandhigi doonaa. Wax la isla ogyahay iyo si la isla ogyahay ayaan ku wada shaqayn doonaa. Ha la ilaaliyo dadka masaakiinta quturyoonkooda, ha la ilaaliyo maxaa la yidhaahdaa dadka danyarta oo isticmaalaya lacagta ku nooleed. Sariflayaasha, ganacsatada cid diidi karta ma jirto. Dalkeenu maanta awood uma leh lacag soo saarano isla maanta, ma dhihi karno lacagaan soo saaran, lacag cusub oo dalkan lagu shaqeeyaa ma jirto. Inta laga diyaarinayo si ku meel gaara taasaan usii isticmaalaynaa. Hay'adaha ay qusayso ayaana la kaashan doonaa maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo, oo dowladda ugu horeyso. Wixii kasoo baxana bulshadu ogaan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin ganacsato lacagta ma diidi karaan, sarif lama diidi karo, qof hadda lacagtii gacanta ku samayso bedeli kara ma jiro. Lacagaha sidooda loo isticmaalo. Hay'adaha ay qusayso iyo dadka ku dhibanna waa la talagelinaa, waana la wareysan doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.